Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkii habeennimo ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warku habeennimadani caawa waxaa idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodale ogolaadana, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Yaxya Kayse Maxamed. Qodobada warkeena habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa dhaqan gelisay siyaasadda dalkugalka furan ee loo yaqaano Visa on Arrival Policy. Madaxweynaha Soomaaliya oo mar kale si badheera dhabarka ugu jeediyey dowladda Masar oo xulafo dhow ay ahaayeen sannadihii u dambeeyey. Dowladda waddanka Itoobiyana waxay si rasmiya u daafurtay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika. Kuwaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada warka habeennimo. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Siyaasi Cali Ibraahim ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii Suldaan Cunaaye. Waa faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya Axmed Boqore.
Cali Ibraahim, soo dhawow. CBA TV baad igula sugan tahay oo aad igu soo booqatay. Bal maxaa cusub maanta? Bal ii warran.
Waan dhowahay, waan dhowahay Axmed, alxamdulilaah. Wax cusub ma hayo, laakiin inun baa anigoo hurdo un baan ka daawaday fideoga. Markaa anigu bay soo hadal qaaday, ma garatay? Markaa uu yidhi, maxaa idin ninka Ciro wax ka sugaya ayaga doqonsan. Markaa taasun baan u imi inaan ka jawaabo.
Markaa iyo kuma ninka jawaabaysa?
Ninku waxa weeyaan Suldaan maxaa Muuse Cunaaye oo halgan dheerna waanu maadeernahay oo aan meel wada joogno oo dee aan wax kala goosanaynin, ma garatay? Markaa isagii wuu cadhooday oo halkaasu wuxuu yidhi, maxay ahayd, anigu nacas baan ahay, caynkan baan ahay, laakiin waxa iga nacasaysan hel ninka maxay Ciro sugaya. Dee wiigu ogaa inaan anigu albeerkadaa ku jiro, inaan joogo, inaan 10kii biloodba Burco ka maqnaa, 10kaa biloodba aan sugayo. Warkana laygu keeno, wuxuu ku yidhi sug. Dee waan sugayaa ilaa shanta hadduu dhammaysanayo, ma garata? Markaa cid kale inaad u hadashid, dantaadun baa laga hadlaa maanta. Qof waliba dantiisa inuu ka hadlo oo maxay ahayd madaxweynahana, madaxweynuhu sanad muu dhammaysana, uu sugaday ilaa intaad sugaysa haddaad wax ka doonaysid, haddii kale inaad iska shaqo tagto. Maantana anigu horta halkaa xaal baan ka bixinayaa. Xaalkaa waxaan siinayaa cid kasta oo maxay ahayd, hadday noqoto Habar Yoonis iyo hadday noqoto cid kaleba. Annagu dowladdaa waanu ogolahay, kursigii baanu ku fadhinaa. Mar hadda intaasaa nagu filan. Ninkii la yidhi maxayd gaadhiga iyo istaad yidhi UD-ga berigu socday ee ninkii ku yidhi maxaad doonaysaa? Gaadhiga markaad istaadhi waxba ku weydiin maayo, gaadhiga iyo istaad UD-ga. Markuu u istaadhay ayuu UD-gu marka dambe uu iska jaraayo, garam garam buu guraa. Markuu garamtii gaadhay ayuu yidhi, haa, haddaba iska baktiiso. Intaasaan ku dhergay. Annagu kursigu ku fadhiya Cabdiraxmaan ayaanu ku dhergnay madaxweynuhu, soomaad garan. Sheekadaasna rasmi bay ahayd oo Laa Saale ka dhacdo, Laa Saale, ma garatay? Aanu gaariga noo istaag isagoo islahaa lacag bay ku weydiinaya. Marka waxa weeye qof waliba maanta tiisuu ka hadlayaa. Waxaana leeyahay in adeerkay maxay Suldaan Muuse Cunaya, in adeer wax badan baynu soo wada marray, waynu soo halgannay. Anigayga nin iga halgan dheer ma jiro. Waa taasoo aniga xabadii bay igu yaalla mudaharaadka dhinacaas iminka waa xanuunaya, haddana dan kama lihi. Shanta dambena daali maaye, anoo lugta ruxaya baan fuulaya. Marka waxaan ku yidhi isdeji. Halkanna baaq baan ka diraya. Baaqa waxaan u diraya waa nimankuu isaguna magac dhibay ee Cismaan Cumar Dool leh, ee walaalkaygaa dabadda jooga leh, iyo raggii suldaanka lacagta u soo diri jiray. Waxaan leeyahay dee suldaanka aamusiyo heelle, ilaa suldaankii isagnaagaasuu joogaaye welinkii kolba hurdada ka kicin jiray oo tiradoo hadal. Maantana wixii sida u soo dira, ma garatay? Markaa inaanu kala roonaana wanaagsan. Dowladdaasi mid kale aan ka faa'iidaysanaya halkan aan u diraya, aan madaxweynaha u sheegaya. Iminka markii uu socdaalku madaxweynuhu ku joogay Gabiley, Gabiley baan tegey aniga. Gabiley ber hore ugu dambeysay Gabiley baan tegey oo caasimada oo aan yaabayba war meeshan may ahayn mee Somaliland ku oran. Meeshu way isbeddeshay, dad wax qabsaday, dad meeshii hagaajiyey, taageerada madaxweynaha u hayaan baa ka yaabay. Markii lahaa waxbaa ku kacsanay, waxaan cidi kuma kacsanay. Reer Gabiley oo dhamay wallaahi hal dabalaabay madaxweynaha isugu soo taageen meesha, habar yar may hadhin meeshu. Markaan eegay se wax u qabsadeen, aniguna deegaanka Oodweyne aan ahay. Maalintii dhabadaa kii yimid dee duri baa laga soo qaaday boorkii iyo wixii meesha ka dhacay, ma garatay?
Markaa madaxweyne, anigu waxaan halkaa baaqi kaga soo diraya. Baaqaygu waxa weeyaan, Gabiley waa nima shaqaystay, tee sii maxayd gobolkooda maanta gobolkooda maxaa dadka isula sugaysaaba? Dad maxay shaqaysta oo meel gaadhay maantana ku taageersan, dee gobolkooda sii. Ood weynada weligeeda siin. Midda kale waxaan ka hadlayaa gobolka Caynaba. Caynaba maanta waxaa laynaga qaaday Laasacaanood, magaas waa taa dee nima meesha gobolkii Laasacaanood. Cayn waxaanu doonaynaa Caynaba inay noqoto gobolkii maxay ahayd Sool.
Arrintii Suldaan Cunay u nimaadno. Suldaan Cunay wuxuu yidhi madaxweynuhu waxba imuusin buu yidhi. Arrintaas aragta muxuuse ka doonayay se madaxweynaha ma cid gaara doortay ma shacabka Soomaaliya waa doortay?
Dee madaxweynaha waa loo sameeyey, shacabka Soomaaliya Somaliland baa doortay. Markaa waxaa looga baahan yahay Suldaan Cunaye, dee niyo anigii baad i ogtahay, aniga miyaad i arkayn? Ya haddaad wax doonaysidna dee iska sug, waad helaysaa. Anigu anigaasoo waa samray, soomaad garan samirkaasaynu ku jiraynaa. Xukuumadduna sin waa waar TikTokgi baan iska dayay, TikTok iyo magaranaysa Facebookgi wixii la geli jiray. Wallaahi bilaahi, Ciro muxuu yidhi ayaanu imika dhegeysanaa, iyo muxuu soo saaray iyo muxuu ka hadlay, soomaad garan wax kale ma dhegeysano. Waxaan ku yidhi iminkana waad ergeysaa, anigaa ku imanayay, sug. Mar dambena niyo ha ku hadlin, nima saaxiiba baynu isku reera, wasiirkii baynu haysanaa. Waar bal inaga sad badan innaga. Midda kale ma annagii baan nacaayaysaa aad leedahay annagii aan waxba nala siin? Haddaanu nahay Warsame Cali, haddaanu nahay maxay reer Gubdoon, haddaanu nahay maxay reer Waraabe, Cigaal Siciid Muumin, haddaanu nahay yaa Muumin Cismaan, inta yadaasba waxba nalooma tawaabin. Laakiin Xirsi Cismaan ardaagu inta kaloo dhan way hayaan, wasiirkiina waanu haysanaa. Marka waxa weeye dee wasiirku ha ku deeqo. Cirro waxa kaaga dhow Cismaan Afgaab, waa kan xafiiskiisu, haddaad garanayna anaa ku geynaya, haddii kalena anigaa sugaysa, aniga dib dambena ha u soo hadlay. Nimankiina waan kugu ballaminayaa Cismaan Cumar Dool, walaalkii Marya Badan, raggii dibadda ninkan dee ka soo hagi jiray, waxaa suldaanka u soo diray wixiisa.
Madaxweynaha ma waxaa loo doortay inuu deegaankiisa wax siiyo mise Somaliland ba loo doortay?
Soomaali aniga inuu wax na siiyaba. Waar waxaan leeyahay kii wax mid baan soo qaadanay, Axmed, Ilaahan ku dhaarshay, midhkaa halayga qoro, taariikhday gelaysaa. Waxa weeyaan Muuse Cabdalle soomaha reerka kursiga fuulay yaa ee ugu dhow Ciro, ninka la idhaa Xadhiir Dhakabuur haale waa garanaysaa wuxuu qabtay. Yaa anigayga wuxuu yidhi Ciraan kuu geenaya, dee wiigay kari waaye. Soomaad garan maalin kasta maalin kasta sidaas ula socdo, maalin kasta waxaan ugu tegi jiray kaah, wiigay kari waaye. Wuxuu isi markii dambe suldaan noqo baa la xili gaadhay, askar baa loo diray, waa kaas ba hala soo wareystay. Hadda waa waxa weeyaan Xariir Dhakabuur, Siciid Marti Ilaaq, jiif caaqilka Siciid Marti Ilaaq waa Muuse Cabdalle soo maaha dee? Annaguna waxaan sunay isku reer baanu. Wuxuu igu yidhi waan kuu geenayaa Ciro. Ninkii oo Burco jooga un baan arkay, telefoon baan u diray, waxaan ku jiif caaqil xaggee joogtaa? Burcaan joogaa. Markaasaan ku oo dee ma ii geenin? Wuxuu igu yidhi message baa lay soo diray, yaa ma soo geli kartid baa lagu yidhi. Dee raggaasi waa raggii Ciro la dhashay baan ku leeyahay, ma garata? Saasna waa ku dhacday, waa la xidhi gaadhay Xariir Dhakabuur. Markaa iminkana waxaa idiin sheegaya, inagu habi aynu iska dhigno, waar habi iska dhiga, qof walba wuu heli doonaa, soomaad garan. Ilaahayna wuxuu leeyahay maalintuu risiq kuu qoray, gabay buu odhan jiray Hadraawihaale, waxaan saatir kuu qorin ha usul dhabaalayn, yaa kala gala sax iyo maa. Waxaan saatirba kuu qorin haddaad microphone soo taagtid maxaad faa'iiday? Markaa waxaaga waad helaysaa, aniguna waan kuu imanayaa markaan Ciro u tago, nacas maahi anigu.
Ugu dambe maxaad beesha ka jeeday Somaliland fariin diraysaa?
Somaliland waxaan leeyahay waa maasha Allah, maanta way kala degantay, alxamdulilah. Waa taa waxaan ku naaloonaynaa ictiraafkii baa daaqadda soo taagan, si wanaagsan buu u wadaa madaxweynuhu. Madaxweynuhu imika hawshuna way ku badantay, daqiiqad ma fadhiisto, meel kasta wuu idinku imanayaa. Reer Ceergaabana waxaan leeyahay iyo Sanaag, suga, wuu idiin imanayaa, ha degdegina, wuu idiin soo socda. Markaa madaxweyne aynu la shaqayno, inaguna aynu caawinno, qof waliba ha shaqo tago, ma garatay, oo ha iska shaqaysta. Dee qofkii loo yeedhana liiska waad ku jirtaa uun. Haddaad maalin wax soo qabatay heele, Ilaahay maalintaadaa kugu jisaa marinaya. Laakiin maalintaa wax soo qabtay haddaan ku doorto, waa soo halgamay, waxbaan doonaya, waan dhaawacmay, ma garatay, rag baa dhintay oo xabaasha ku jira, ma cid baa ka hadashay? Marka waxa weeyaan qof walaba samar. Weliba ku hadla maanta maaha inaga inaan hadalo maaha. Weliba waxaan leeyahay Xirsi Cismaan wasiir baynu haysanaa, weligeen baa laynama siinay iyo saldanad baa laysugu keentare, aynu iska aamuso.
Ya mar dambe hadleen.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale si badheera dhabarka ugu jeediyey dowladda Masar oo ay xulafo dhow ahaayeen sanadihii u dambeeyey. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haya wariye Cabdiqaadir Maxamed.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgalay munaasabadda furitaanka biyo-xireenka ugu weyn ee Itoobiya, kaasi oo noqon doona mashruuca ugu ballaaran ee koronto dhalinta qaaradda Afrika, Great Ethiopian Renaissance Dam. Hase ahaatee, halkaasi waxaa ka soo baxay sawir siyaasadeed oo aad u culus, si gaara u taabanaya Soomaaliya, waxaana ay mar kale u muuqatay qorshe Itoobiya u adeegsatay danaheeda gobolka, halka Masar oo xulafo dhow la ahayd Soomaaliya dhinaca amniga iyo siyaasadda ay ka taageeraysay Soomaaliya si gaara arrimaha difaaca. Waxaana taasi ay u muuqatay in Soomaaliya ay mar kale dhabar ka jeedisay dowladda Masar. Laakiin biyo-xireenkan ayaa Itoobiya waxay ku bixisay in ka badan 5 bilyan oo doolarka Maraykanka, waxaana qayb ka mid ah lacagahaasi laga soo ururiyey dadka shacabka. Hase ahaatee, waxa uu sannado badan khilaaf diblomaasiyadeed ka dhex dheliyey Itoobiya, Masar iyo sidoo kale Suudaan, iyadoo xukuumadda Qaaxiro ay si weyn uga soo horjeesatay mashruuca ballaarinta iyo biyo-xireenka webiga Niil. Laakiin ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka biyo-xireenkan waxaa loo fasiray calaamad muujinaysa in Soomaaliya aysan si cad uga hor imaan mashruuca iyo rabitaanka Itoobiya, xilli ay horey u jirtay cadaadis xooggan iyo khilaafaadyo siyaasadeed oo u dhexeeyey saddexda dhinac, Masar, Itoobiya iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka xog warramay ahmiyadda biyo-xireenkan iyo sida ay qaaradda uga faa'iidaysan karto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbaddiisa ku soo hadal qaaday in Itoobiya ay xaq u leedahay ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda iyo gaaridda baraaro barwaaqo leh. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay ilaalinta danaha Itoobiya, iyo sidoo kale in xukuumadda Soomaaliya ay ka xun tahay in laga hor istaago fulinta danaheeda gaarka ah ee Itoobiya. Ugu dambeynse, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysan doonto tallaabada tan ee Itoobiya ay horey u qaaday. Balse qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda Geeska Afrika ayaa ku tilmaamay go'aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhignaa laba daran mid dooro, ama deriskaaga ama danaha xulufaysiga ee Masar. Laakiin dhacdadan waxaa lagu tilmaamay mid noqon karta barta kala guurka siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan khilaafka webiga Niil iyo iskaashiga gobolka. Cabdiqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.
Itoobiya waxay markii ugu horreysay si rasmi u daahfurtay biyo xidheenka ugu weyn qaaradda Afrika. Faahfaahinta warkaasina waxay noo haysaa Hoode Maxamed.
Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa maanta si rasmiya u daafurtay mashruuca biyo xidheenka Grand Ethiopian Renaissance Dam, oo hadda noqday dhaamka ugu weyn ee korontada laga dhaliyo biyaha qaaradda Afrika, isagoo leh awood dhan 5150 megawatts. Mashruucan oo ku kacay 5 bilyan ayaa si buuxda u dhammaaday kadib sannado dhisid iyo maalgelin ay shacabka Itoobiya si weyn uga qayb qaateen. Wasaaradda Tamarta Itoobiya ayaa sheegtay in buuxinta barkadda dhaamku aanay saameyn weyn ku yeelan biyaha webiga Niil, taasoo laga taxadaray iyadoo roobab deeq ah ay jireen. Si kastaba haatee, dalalka Masar iyo Suudaan ayaa weli muujinaya walaac, iyagoo dalbanaya heshiis caalami ah oo sharciyeynaya howlgalka dhaamka. Itoobiya waxay sheegtay in biyo xidheenkani uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta gobolka iyo kor u qaadista tamarta nadiifta ah, waxaana xafladda daafurka ka soo qayb galay madax ka kala socta dalalka deriska ah, kuwaasoo muujiyey taageero iyo rajo cusub oo horumarineed. Hoode Maxamed, CBA.
Dowladaha Somaliland iyo Itoobiyana waxay yeesheen kulamo muhiim ah, sidoo faahfaahinta warkaasi noogu hayo Rabiile Axmed Deeriye.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur, oo safar shaqo ku jooga caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa maanta kulan muhiim ah la yeeshay wasiira dowlaha Wasaaradda Horumarinta Magaalooyinka iyo Kaabayaasha Itoobiya. Kulankan ayaa ka dhacay xafiiska wasiira dowlaha, waxaana lagaga hadlay xoojinta xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dalxiiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Labada mas'uul ayaa isla gartay in la abuuro wada shaqayn rasmi ah oo labada dhinac u suuro gelinaya inay si joogto ah uga wada shaqeeyaan danaha ay wadaagaan.
Daawadayaal, waxaanu warbixin idinka haynaa sidee ayay tiknolojiyadda casriga ee loo yaqaano AI-gu u bedeshay fanka iyo suugaanta, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano madadaalada. Warbixintan ayaad kaga bogan doontaan.
Nolosha Faarax la'aantii maba noolaan karnee, maxaan samaynaaye?
Tiknolojiyadda casriga ah, gaar ahaan garaadka macmalka ah ee loo yaqaan AI-ga, ayaa si tartiib tartiiba ugu fidaya bulshada Soomaalida dhexdeeda, gaar ahaan dhinaca fanka, suugaanta iyo madadaalada.
Waxaa jira tusaalooyin muuqda oo muujinaya sida uu AI-gu u bedelay habkii dhaqanka iyo halabuurka loo samayn jiray, waana kuwan qaar ka mid a muuqaalada cajiibka noqday ee lagu sameeyey AI-gu. Dhinaca heesaha iyo codka, waxaa suuragal noqotay in AI-ga lagu sameeyo heeso cusub oo leh laxan iyo cod dabiici ah, kuwaasoo u eg fanaaniinta Soomaaliyeed. Xitaa mararka qaar waxaa dib loo soo celiyaa ama dib loo soo cusboonaysiiyaa codadka fanaaniin hore. Tani ayaa dadka tusinaysa waayo aragnimo cusub oo xiise leh, islamarkaasina muujinaysa xawaaraha uu ku socdo AI-gu. Masraxiyadda iyo muuqaalada, AI-ga waxaa loo adeegsan karaa samaynta sawirro iyo muuqaallo jilayaal dhaba u eg, taasi oo ka dhigaysa in bandhigyada iyo riwaayaduhu ay noqdeen kuwo si fudud loo sameeyo, iyadoo xitaa wax kharashoo badan aan la gelin. Dhanka helitaanka macluumaadka, dadku waxay si sahlan u heli karaan qoraallo, gabayo iyo heeso iyagoo adeegsanaya cod ama qoraal yar oo ay AI-ga wax ku weydiinayaan. Abuurista fursado shaqo, fanaaniinta iyo halabuurayaasha yaryar waxaa u fududaatay inay adeegsan karaan AI-ga si ay u sameeyaan heeso tayo leh, iyagoo aan lahayn qalab casri ah ama kharash badan aanu kaga bixin. Dhinaca kale, AI-gu waxa uu fududeeyey dhinaca waxbarashada iyo kobcinta halabuurka. Carruurta iyo dhallinyarada waxa ay si fudud u baranayaan sida loo isticmaalo tiknolojiyadda casriga ah, iyagoo ku tababaranaya halabuur cusub sida sawir, muusig, qoraal iyo waxyaabo kale oo la halmaala. Inkastoo ay jiraan faa'iidooyin badan oo uu AI-gu leeyahay, haddana waxaa jira caqabado dhowr ah oo ku gadaaman. Waxaana ka mid ah cabsi laga qabo in fanaaniin hore uu meesha ka saaro. Sidoo kale waxa uu su'aal gelinayaa xuquuqda lahaanshaha ama waxa loo yaqaan copyright-ka, maadaama ay fudeyd noqotay in qof kasta uu si sahlan u samayn karo. Sidoo kale dad badan ayaa waayi doona shaqooyinkii ay hore ugu tiirsanaayeen, kuwaasi uu AI-gu saameyn xooggan ku yeelan doono. Ugu dambeyntii, tiknolojiyadda casriga ah ee loo yaqaano AI-gu waa aalad cusub oo halabuurka Soomaaliyeed u furtay fursado aan hore loo haysan. Waxay u fududaysay helitaanka muuqaallo, masraxiyad iyo xitaa qoraallo, iyadoo sidoo kale dhallinyarada siinaysa waddooyin cusub oo ay halabuurkooda ku kobciyaan. Hase yeeshee, waxaa loo baahan yahay in si taxadar leh loo adeegsado si dhaqanka iyo halabuurkii hore uu usii ahaado mid la dhowro, islamarkaasina fanka Soomaaliyeed uu u ahaado mid aan isdhalan rogin. Intaasi daawadayaal gebi ahaanba waxaanu kusoo gebagabaynaynaa warkii habeennimo ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warku waxau idinka imanayay xarunta uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idin akhrinaya anigoo ah Yaxye Keyse Maxamed. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, dhammaan bahda CBA waxaan ku dhaafanaa sidaas iyo nabadgelyo.